Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan ee toddobaadlaha ahaa. Toddobaadkan waxaanu kafadaha miisaan ku saaraynaa saddex arrinoo maalmahanba xiisad badan kiciyey, oo ka ugu horeeya uu yahay arrimahan doorashooyinka iyo oo arrimo muran dastuuriya kiciyey. Kalabaad waxa weeyaan murankaa xiisadda ka timi ee dadweynaha soo gaadho, qolooyinkan dhaqanka hadallo ka yimi iyo dadweynaha guud ahaanba. Ka saddexaadna waxa weeyaan heshiiskii oo isaguna weli xiisadiisii ay sii socoto iyo hadallo badan oo maalmahan warbaahinta adduunka maraysay oo madaxweynahan Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu wadwaday. Marka horta haddaan ku horeeyo, waxaan ku bilaabaya sida Ilaahay uu Qur-aankiisa ku yidhi: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcida alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan." Waxaan anagu halkan aanu ka soo jeedinaynaa waxa weeyaan, sida dhaqankaba noo ah, inaanu dadka ugu yeedhno jidkaa Ilaahay si xikmad leh iyo hadal wanaagsan oo toosan inaanu ugu yeedhno weeyaan. Isla markaana hadalka aanu sheegayno annagu aanan marnaba dhaqan ahaan caqiidadii waxa weeyaan inaanan hadalkaa inaanu ku dhaqanno oo aanan hadalkaasi dhaqan naga muuqda uu noqdo noon anagu khilaafin. Ya wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah. Yani waxa aanu anagu ku hadlayno waa waxaanu ku dhaqmayno, dadka aanu ugu yeedhayno ama ka joojinayno, waxaanu anagu isku dhaqayno wey. Haddii iyadoo sidaasa arrinkan dastuuriga ah iminka murankiisu yimi ee labadii gole intay ay labadii gole isku riixriixeen ama ay labadii gole mariyeen, dabeedna markaa madaxweynihiina u geeyeen, madaxweynihiinu ahaa in markaasi dabeedna uu saxeexo, le hase ahaatee ay qoladii guurtada u qortay tidhi soo celi, isna uu soo celiyey. Horta waxaanu sheegaynaa dastuurkan waxaa qodobkiisa 77aad, waa kaasoo waa qodobka 77aad weeye. Ka ku xigaana waxa weeye 78aad weeye. Labadaa qodob oo labada qodob isku xigaa waxayay arrimihii ku cad yihiin. Marka inay isaga yimaadaan un weeyaan dee sidii maaragtay arrinkaasi loo maarayn lahaa. Xeerka laba jeerunbaa mar waliba qolob markay ay xeerka ay qorto, qolada kale markay u gudbiso marun bay isku celin karaan. Markiina way dhacdo, qoladii guurtida ahayd way kusoo intay u geeyeen bay ku soo celiyeen. Markay ku soo celiyeenna qoladii kale sidii ay iyaga la ahayd ayay markaa ka yeeleen, dabeedna madaxweynihii ayay u gudbiyeen. Halkaa markay marayso waxay ahayd qolada guurtidu buuqii ka dhacay waataynu ogeyne dee ay soo wareeda baraha bulshada inoogu jirtay inuu buuq ka yimaada may ahayn ee waxaa idin la yidhaho war xeerkii hadduu gudbay halkan inta la raaco in la yidhaaho waa in aynu si waayeelnimo ah kaga talina. Madaxweynahana maaha inay qoraal u qoraan ilahan ku soo celiye, waxay ahayd inay iyaga labada shirguddoon, shirguddoonka guurtida iyo shirguddoonka wakiiladu, intay isu yimaadaan inay yidhaahaan: war innagaa dadkii arrinkiisii hayno layna egmadeeye, maxaynu yeellaa? Iyo haddii iyagu ay dhexdoodu arrinkan u arkaan in khilaaf ku yimi, may odhan intaan madaxweyne 21kiisii waa kaa imika. Markaa madaxweynena xeerkii intuu waraaq soo qoray uu yidhi waan soo celiyo, guurtidaan ku soo celiyey. Marka halkaa horta waxaanu imika ku talinaynaa, talay u baahan tahay xeerka haddii la doonaya in xiisadda iyo xamaaska laga saaro, doorashana wayna sugaysaa, wakhtiguna wuu iskurayaa, in ay isaga yimaadaan labadooda gole, siiba horta labada shirguddoon intay isu yimaadaan, in dabeedna markaa intay meel isla meel dhigaan, dabeed markaa xeerkii sidii ugu wanaagsanayd ee uu ku ansaxayey iyagoo isku waafaqsan in loo gudbiyo, madaxweynuhuna ku saxeexo. Kaasi waxa weeyaan waa ka dastuuriga ah, waana layga dambayn doonaayo, Yaasiin iyo Axmedna way iga dambayn doonaan. Waxaa yimi arrintan uu kiciyey ee markii xeerkii xamaaskan iyo qaskani ka yimi innaga gudaheena, qoladan dhaqanka Hoggaanka dhaqanka ama ee salaadiinta way fara badatay oo aan ahayn iminka cuqaasheennii dee aynu ku nabad iyo caana maalnay ee dadka maaragtay arrinkooda hayay ka fara badatay, ee had iyo jeerna soo taagan barahan bulshada, ee arrinkii walaa laga hadlayaba halkay aamusi lahaayeen, oday waa kii aamusee, iyagu arrinkii wala laga siyaasiyaba gelaya, ee dadkii kaakicinaya, weliba ku abuuraya dadka naxliga. Waar qoladaa waxaanu leenahay, war halkanaa oday waa kii taliya, waa oday mar haddaad maqasho, iyo waa waayeel, iyo waa kii talo, kii nabadgeliye talo laga filayay. Isagii markuu noqdo ninka dadkii naxligii ku abuuraya kicinaya le waxaaba laydinma ogola haddaad reer hebeltihiina dagaalama, dabeedna mid kale u jawaabayo uu yidhaaho war haddaad reer hebeltihiin waa laynagu soo socdaa, waa layla dagaalamayaa, qoryaha idaga urursada. Waraggiina caynkan u hadlayow, waxa qarnigii 21aad waynu maraynaa, dowladna waynu samaysanay, oo dowladdii aynu samaysanay iyada lafteedii ayaa waxaynu ku samaysanay murankeedii taagan yahay. Halkaynu fadhinana waa aragtaan, dabadda waxay nagaga socdana waa arkaysaan, iyo xiisadda iyo xamaaskay nagaga socdaan. Waa raggiinaasi ka daaye, waa dadka ka daaye arrinka naxliga aad ku abuuraysaan ummadda ka daaye. Oo haddaad tala bixinaysaan waxaad tidhaahaan war talada dastuurkan iyo wax kan aynu isku, maxaa xeer inoo ahaa baa la odhan jiray marka arrin laysku qabtoo la yimaado, war maxaa inooga xeer ahaan jiray dhaca oo ku noqda. Taana halkaasaan kaga tegey. Waxaa yimi arrinkan weli xamaaskan Soomaaliya ka taagan. Bal waa aragtaan, weliba qoladeennan gudaha aynuu sheegaynaa, war warmii baa laynoo lisanaya, warmii baa laynoo soofaysanaya. Waad aragtaan Soomaali oo dhami inay Somaliland maanta waxaa sheeganaya Soomaali weyn, kuwa sheeganaya wax Soomaali weyn la yidhaha horta bataatan ma jirto. Ku ogaadataa Somalilandna waa dal jira iyo dad jira aanay cidina arrinkeeda la lahayn, siday doontaynba arrinkeeda iyadu ka yeelaysa. Dal baa inaga dhexeeyey iyo Saylac baanu imanaynaa iyo Saylac baa la goosanaya. Xasan Sheekhow, markaad meelaha marka lagaa waraysto aad warbaahinta caalamka ka leedahay oo dal baa Etoobiya naga goosanaysa, war Etoobiyan kuwa kula joogay 20,000 oo Itoobiyana kula jooga, Baydhabo iyagaa haya, Beledweyne iyagiibaa haya, iyagiibaa haya, Baardheere iyagiibaa haya, Kismaayo iyagiibaa haya. War bal horta iyagiibaa adigii ku haystaba, annaga nalama joogaanba. Heshiis weeya, heshiisba maaha, waa isfaham. Isfahamkana annagaa ka heshiinayna, waxaanu ka yeelayne qaarkayo maba ogolaba annaga, laakiin annagaa ka heshiinayna. Waxaabaana idinka nidiisaba daryeela haantayda caanaha taqaan ya taababkaa go'ane iyoba tolin waa soo ogyahay, waase kala taalle, bal taydaa cuslayse maxaan talin inay cawday. Waa bal horta taada ka adkow, taada ka adkow, taayada annagaa haamtayada sidaanu taababkeeda ugu samaynayna naqaana, laakiin adigu taada ka adkow. Maanta kuuma taalla inaad kolba meelaha ka qabto tiraa Soomaali dal wax Soomaaliya la yidhaaha. Ereygan Soomaaliya horta anagu maba ogolinba. Soomaali Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baynu samaysanay, Soomaali beri. Soomaaliya waa idinka, waa idinka, hana sheeganin, waxaana lahayna sheeganin. Ma lihid Hargeysana, ma lihid Saylacna, ma lihid Laasqorayna, ma lihid Laascaanoodna, ma lihid Burcana, ma lihid. Dadkii lahaabaa le, iyagaana wada degan, iyagaana ku heshiinaya, iyagaana marka hore ku heshiiya inay samaystaan. Halkaasaan taana dhigay. Waxaad yeelaysaa dantaada qabso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.